Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Garqabe Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade, amba dhamay qaraarkii waa inaad dhadhamisaa.
War yaa xaqa kaa qaaday?
War dhagarqabaha aad sheegayso kuwa maanta qarxay miya?
War qaraarkan Muqdisho loogu talagalay inay dhantee cid kale dhadhamin mayso.
War wala meelisan ka fiiri asan meel kale ka fiiri ana. Waaba rakile kasaaniya waa la eri. Guddoomiyaga usuban ala kasaaniyo ay garaahun geeka.
War qaraxa guddoomiyaha cusub lagu soo dhaweeyey waa kii yidhi waddooyinkan furayaaye dhagaxaanta soo basamaa la yidhi.
War dhagarqabayaasha maanta waa la fashiliyey. Jidadkoo furanaasaa loo fashili karaa.
War nimanyahu ciidamadu markay Shabeellada Hoose dagaallo ka wadaan qaraxyada Muqdisho waa ka nasataa. Markay ciidamadu seexdaanna qaraxyadu waa bilowdaan.
War maayadan Jenaraal Tuur Yare idin odhan Shabaab waxay ka faa'iidaystaan isbeddelka iyo xilka qaadista.
War waxaas ma taqaantiini, ninkii boojooba waa la daldalaha.
Quudow adi weli ma caarifin, anaa caarifay.
War adeer xaajo nin la toosan nin la tuur leh.
War xarfaanay ha u bixina magaaladan iska boojeeyeeno.
Ani waa ka wataa amal maa kalaamosa.
Ka boota abowno.
Xariifow ha ku jiqino.
War maantay noogu dareed yaa keena ciyaalsiyada iyo balaayada geedka.
War maanta odayaasha na bedelay maxay tahay surwaalkaaba ka dhaadhacaye.
War adeero jeega xeeradan maanta yaa noo keenay?
Maandheeyo waxaan maqli jiray shimbirba shimbirkiisow la duulaa. Warkan muxuu yahay?
Aboot waxaa ku warmaysid maxaasaa?
Waryaaya war ma haysaane, qaraxii maanta Ex Control ka dhacay waa la fashiliyaa la yidhi.
Haddii la fashiliyo siduu u dhacay?
War lama qof odayba ka dhimadaana ma inoo la fashilay adii moogan qabte.
War waaba fashiliseene, maxaa dhimashada keenay?
War mar hadduu cirifka beledka ka dhacay 20 baa ku dhimatay, waa la fashiliyey.
Wareedhaaya hadalkaa naga dhex gelinine waa murantaane. Inkastoo dad ku dhintay dadna ku dhaawacmay, gaadiid badan iyo hantiyano ku burbureen, haddana kuma guulaysan muraadkuu lahaa.
Dhagar qabe Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade.
War adeero ma Xuseen baa dhagar qabaa?
War war ma haysaane, siyaasiga ugu runta badnaay taariikhda Soomaaliya.
Siyaasii waana run badanya meel masle galaaso shalsaar widaay.
War siyaasigaas Fahad Yaasiin miyuu ahaa?
War warkaa naga dhex gelinine naga suga. Siyaasiga ugu runta badnaa taariikhda Soomaaliya aniga waxaan u aqoonsaday Sambaloolshe, wuxuuna yidhi kaaga kulilihi kaygana anaa iska leh socon mayso.
War Sambaloolshe soo taliyihii hay'addan oo sugidda oo askariya ma ahayn, maxaa siyaasi ka galay?
War waad lunsan tahay, askari ma ahayn Sambaloolshe, xataa ambasador soo noqday.
War runta aa Sambaloolshe ku sheegtay Khayrna ma kula qabaa?
War Facebook waxaa la soo geliyey muuqaal aad u malaysid inuu Khayre leeyahay, Sambaloolshe madaxtooyada ka baxayaa ku soo geliyey.
War niyow Khayre takoor badana, hadda ka hor Sambaloolshe soo dhahayan waa arkaya meeshan yaa ku soo geliyey.
War nimanyahow, aniga waxaan isleeyahay xurguftaan Khayre iyo Sambaloolshe u dhexaysa waxay bilaabatay habeenkii su'aal Khayre la weydiiyey uu Sambaloolshe isagoo agaasimaha nabad sugidda ah uu hor istaagay.
War su'aashaa sheegaya igula soo dhacdee, labadii xaq darre ku heshiida xaqaa isku dira horaa loo yidhi.
Saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud miya?
Ma ka qaada ma u dhiiba xilka mid ma ka tuura.
Lamagoodla darsataya mid oo xillaad xooraya intaas kiimaadi.
Waryaaya war ma haysaane, shirkii Dhiisomareebooda bilaha foolanayey
muxuu dhalay?
War naga tag shirkan Dhuusamareebe dhismaha dekada Hobyo kale u noqday.
War maya xaalkaasi waa ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis.
War dhagankii Galmudug goradaaya marohe ma inka deelangisan. War waxaad sheegaysaan idinma sheegine, 4ta bishuu furmayaabaa la yidhi.
War kii Hobyana 5ta bishuu xirmayaabaa la yidhi, see la isku waafajiyey?
War may baa la iska waafajiyey haddii iska lileeyey wallaahi aan yeelayn, bilaahi aan yeelayn, la aadi mahayo, wallaahi aan ka qayb galaynin, saasa isku waafaqa qoranse kale ma bajarta.
Hoy lamagoodle, hangoolkan oo Galmudug oo xayeysiga ah iyo hangoolkan kale oo Koonfur Galbeed maka leexisiinoo almeen haddii isurayn.
Us adkaali hangoolka Bu'aale maarkoosid miya?
War hangoolka Somaliland uma jeedid miya?
Aribowe intaasoo hankool hadday jidho hankoolkii Puntland mee?
War hadda kadib sidiisaba fadhi ku dirirkan 4.5 hanala kugu qayb.
Loo qaybin mahayo, wallaahi han loo qaybinin ee bilaahi loo qaybinayn.
War adeera qaranka Somaliland horuu idinka go'aye 4.5ka mama yaqaanaba.
War aniga waxaan ku talin lahaa Soomaaliya foora ka talin jiray doorashada soo socota five kala tijaabiye. War adiga laftaada soo sharaxa dhowna waa weeye lagaa yeeli maayo.
Anigu waxaan qabaa doorashada soo socoto dumarkaa la tijaabiyo.
Dumarku soo foorka iyo fayfka ka mid maaha.
War waxaa la yidhi rag hadduu.
Xukunkii iyo taladii dalka xoogo, wax kastoo ninku xaarto ama xaabsa yidhaahdo, xaruntuu la tegaayo xaska uu la gelaayo xaadir baad ku tihiine, xaawale isla yaaba.
War adeer, waxaa walad soo xaq ma aha.
War war ma haysiine, Soomaaliya waa horu martay.
Arooyahee maantaaba la hoogee, horumarkii intuu ka yaal.
Adiga maanta egiska toraa joogtay u kaadi. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la kulmay safiirka Eritrea ee Jabaan, wuxuuna ka codsaday baasaboorka Soomaaliya oo hadda ka hor qaatay oo ka dhacay in la cusboonaysiiyo.
Warkaasi mawaalaya markuu madaxweynaha ka codsanayo, muxuu Koofi uga codsan waayey? Ma madaxweynaha baasaboor xukuma?
War waa soo dhowaynaynaa safiirkaas, in la siiyaanna qabaa baasaboor si baasaboorkeennu kan Yurub oo kale u noqdo, sababtaa qurba joog Soomaaliya oo baasaboorro islaama sideetaanna wereerisay.
Waa yaabe, safiirku ma dhalasha Soomaaliya oo qaatay?
Hee, ad muhurdaysa amee toosti.
Caasimadii waryaa maamulna waa leeda. War naga xishooda, war amniga ilaalsha, war amniga ilaalsha, war Ilaahay hayda caafiya, amniga ilaalsha.